Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kismaayo waxaan joognaa Boosaaso, khaas ahaaneed Xalwo Kismaayo. Kusoo dhawaada, magacaaga noo sheegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullahi Sheekh Nuur. Waxaan ahay milkiilaha Xalwo Kismaayo, qof ka mid ah milkiilayaasha Xalwo Kismaayo. Waxaan leenahay soo dhawaada, waa ku mahadsan tihiin warbixinta iyo horumarinta waa dalka waa ka wadaan, insha Allah. Aad baan salaam haddii Allah.
Maasha Allah. Cabdullaahi, su-aalahan ku weydiinayna waxa weeye, Xalwo Kismaayo meeqa sanay jirtaa?
Xalwo Kismaayo runtii waxaa la asaasay 1991-dii, bishii koowaad 12-keedii ayaa la asaasay. Bishii 10aad 12-keedii ayaa la asaasay. Ilaa iyo 34 sano miya, 33 sano.
33 sano.
Ayay ka shaqeysay oo Qaangaar maahan.
Marka waa qaangaartay. Qaangaar weeye.
Waayeel bay noqotay hadeer.
Waaya, xalwadda qof walba wuu samayn karaa, baafna waa walaaqi karaa.
Si fiican.
Laakiin in intaan loo diyaariyo oo weliba khaas ahaaneed Puntland oo dhan, ma ahan Boosaaso keliya laguma xisaabtamaya, waxaa lagu xisaabtamaya Puntland oo dhan. Ka waran warshadiinan iyo systemka u shaqayso?
Wala alxamdulilah, warshada sideeda horta waa shaqeysaa oo rag badan ayaa maaragtay. Marka qof shirkadda markay sideedaba shaqo bilowdo, keligeed kama faa'iido, ummadda oo dhan baa ka faa'iida. Intaasoo shaqaale ayaa ka faa'iida, boqolaal qof oo kala duwan, kii farsamo yaqaan ahaa, kii aqoon-yahan kale ahaa, wax kasta. Marka awalan bulshada waxaa muhiim u ah in la abuuro shaqada dalka. Dadka dibadaha ku maqanna waxaan rabnaa insha Allah inay ogaadaan dalka in ay ka faa'iidaystaan, dibna ugu soo noqdaan, fakar iyo caqli iyo tale iyo aqoon waxay gelin karaan dib ugu soo geliyaan, si ummadda markaas ay ugu nagaadaan dalkooda hooyo haddii alidmo, loogana baaqsada tahriib iyo dhibaato iyo problem dadka markaas ay sameeyaan. Warshadda Xalwo Kismaayo in badan bay shaqeynaysay, dad badan way ka shaqeeyaan. Insha Allah waxaan rabaa in ayadoo tadawur aan sii sameyn haddii Alla qadaro. Hadda waxaa idin muuqanaya diyaargarowgii maalmahan, ilaa 5 maalmood ayaa habeen maalin loo kala kicin oo shaqadaasi ay socotay. Laakiin maanta waxaa ka baxay ilaa laba gaari oo kaleeto ayaa hadda la qaaday, loo qaaday Garoowe iyo Qardho. Marka insha Allah waxaan rabnaa bulshada meel kasta ay joogto inaan ka qabtirno. Annaga waxaa na xukuma customerka rabitaankiisa ayaan ku khasbannahay. Haddana xitaa barnaamijyada aan sameynay waxaa nagu khasbay in xaluuda iyadoo kulul la helo. Dadka badan waxay rabaan iyadoo kulul. Marka waxaa loogu talagalay sanadkan weji cusub iyo tayo cusub. Talaagadahaas insha Allah ayaan rabnaa insha Allah in loogu faa'iidaysto, marka la cabeeyo ayagoo marka boqolaal kiil, kumaan kun oo kiil ay ku jiraan. Kadibna markaa dadka ayagoo raba, kii raba qabowna qabowgiisa u qaato, qofka u baahan xaluud kulul xaggaas uu ka qaato insha Allah. Marka aad baan u faraxsannahay inaan la soo booqataan, noo timaadan insha Allah.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wax codsigii aan kaa codsanay. Waaya Cabdulaahi, waxaan kaloo ku weydiinaynaa, Boosaaso shaqooyin badan baa ka qabatay.
Si fiican.
Masaakiinta, anigu 2009kii ilaa hadda waan imanayay, guri dariskaagaan ahaa.
Si fiican.
Waan xasuustaa safka adigoo gurigaaga loo gelayo, soo ma garan? Mar walba masaakiinta, shaqo abuurka, inta shaqaalahaaga kasta marka hataa marmar waxaa jirta aan Qardho aadi jirnay, aad dhowr kiilo markaan ka gadano rubaca tumunka, siday yani noo safris garaynaya. Lacag keliya ma ahan muhiimka.
Si fiican.
Weligeed yaan lacag la helin, laakiin kambanigii si fiican. Maxaa ka leedahay arrinkaasi?
Wallahi alxamdulilah, runtii kaalinta arrinta aad taabatay oo ku saabsan in dadka masaakiinta la quudiyo, horta Ilaah baa qadaray, annaga awooddeena ma ahan, waa awood rabbaani ah. Mid annaga naga socota xagga radeeta waxaa laga yaabaa in waxba socon kar lahayn, laakiin Ilaah baa wajahada toos ah na tusay. Ninkii markaa meesha awal furitaankeedii ama bilowgeedii asaaskeeda lahaa, Cabdi Sheekh, Allah u naxariistay, ninkii naga weynaa ayaa wadada saxda inoo bilaabay. Annagana waxaa noqonay dadkii maaragtay raacay wadadiisii. Insha Allah waxaan rabnaa hadba wixii wanaagga uu samayn jiray inaan ku dayno haddii Alla qadaro insha Allah. Taasi waa tii ummadaasi masaakiintaasi wax loo qaban lahaa. Sideedaba hadda wax in la bixiya ayaa ka muhiimsan in qofka wixiisa asaga ay ku koobnaato. Waa dareemaysaa kolley axaadiis badan iyo Qur-aanka o dhan baa kusoo arooray oo qofka markuu wax bixiya ay wax kala soo galaan, Ilahina wuxuu u bedelaa 10 jabaar insha Allah. Taasi waa xagga Rabbi baa kasoo galaan.
Waayahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Cabdulaahi. Waraysi khaas ah ayaan kula yeelanaynaa annagoo degan, adigoo diyaarsan, adigoo warshadii ka hadlaya, adoo tiimkaaga hataa saan u maqalnay tiim inaad leedahay football ah, wadooyinka qaarkood inaad samaysay, saameyn ayaa ku leedahay Puntland.
Insha Allah. Waa mahadsantahay. Haddii Alla- Football, si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waa kuu imanaynaa waraysi khaasa adoo degan.
Waa mahadsantahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda waa qaybtii xaluuda, laakiin waxaan rabaa haddana inaad soo booqataan buskudkii, inaad soo booqataan ee la diyaariyey insha Allah.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan tegi doonaa keedkii kaleeto buskudkii loogu talagalay insha Allah.
Waaya. Waaya.
Waa mahadsantahay insha Allah.
Haye, noo dumi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam.